Dadka gogoshan ka maqan ee walaalaha lafsadooda waa isla hadalnaa, kalama xirnin, kalama go'nin, colaad iyo isdil iyo ismagaciisay nagama dhexayso. Dad waaweyn oo mas-uuliyiin oo muxtarimiina waaye, waa isla hadalnaa. Meelana waa isaga ra'yigaan nahay, meelana waa ku kala ra'yi duwannahay. Gogoshaani maalan doorashada ra'yigay ka qabto iyo nimanka hadda naga maqlay saaxiibada maalinood markay shireen ay baaqa soo saareen, doorashada ra'yigay ka qabaan isku mid. Doorasho dadban inaan loo noqonin waa laga midaysan yahay, oo doorasho dalku qof iyo cod inuu aado bas. Waxa dooda u baahan kayfiyada waay, sidee doorashadii qof iyo codka ahayd saan aan u qabsanno, maya ee sidaanaa ka qurux badan, maya ee saanaa ka kharash yar, maya ee saanaa wakhtigu uga habboon yahay. Waxa laga hadlaayo ee laysku haystaa waa inahaasaan u malaynayaa. Meel kale oo hadda jiman ma jirto, maadaamaba laysku raacay doorashadii dadbaneed ee aan hore usoo aragnay, waa kusoo caalamaalnay, u noqon mayno, waa la isla gartay hore inoo soo. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa xikmad weyn iyo caqli suban ahayday, war dalku isku heer ha soo gaaro, isku mid aan wada noqonno si aan iskula jaan qaadno, si aan jaanta isula helno oo aan isula jaan qaadno. Horta bal mustawo isku mida aan soo wada gaarno. Ra'yi xakiima oo aad iyo aad u wanaagsan ayuu ahaa, waana la gaarayaa insha Allah, waa dhabaynaynaa. Kuweennii hore usoo qabtana waana hambalyaynay, waana hambalyaynaynaa. Idinkuna diyaargaroobaan leenahay heerka labaad inaan isla sii wada gaarno. Kuweenna aan weli aan soo gaarina waxaan leenahay aan hiigsanno, aan ka daba tagno, aan meesha ay joogaan walaalahaas aan gaarno, aan kadibna aan muxuu ahay isla sii jaanqaadno. Waxa yar yarkaa ee haddii 10 ajando noo taalloon sagaal heshiis ka nahay, halka inaan ku dhegnahay waa ceebay nala tahay. Halka xabo inaan ku dhegno oo sagaal iyo sagaalkii xabo oo aan heshiiska ka ahayn waxba kama soo aan ka dhigno oo waxba ay naga furo naga daadato oo waqtigeedii aan qabsan weyno, xoogaa waxay u ekaanaysaa ra'yi maxaan ku rahdaye ee laga rogyahay. Waxaa intaas dheer aan kusoo gabagabaynayaa bogaadin iyo hambalyo xubnihiina sharafta leh ee gogasha ka soo qayb galay. Aqbalaaddii waa ku mahadsantihiin. Waqtigii qaaliga ahaa ee adduunyo, duruufihiina adduunyo aad ku qabsanayseen oo danihiina aad intaad meel soo dhigteen, tan aad muhiimadda soo siiseen oo aad soo xaadirteenna waa ku mahadsantihiin. Dulqaadkii walaalahay halkan isugu yimid ee qof walba ra'yigiisa dhiibanayay ee aad u dulqaadatay ra'yiga kale ee aad aqbashay, ayadana aad iyo aad bisayl badanna way tilmaamaysaa, waana ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan u mahad celiyo guddigii qabanqaabada ee Wasiir Xasan Macalin oo odaga u ahaa, ee iyaguna 40tan maalmood maahane afara maalmood oo kaloo badan oo kasii horreeyey habeen iyo maalin muxuu ahay u taagnaay oo dhexdooda soo doodayay oo saana loo dhigay loo dhigamaa kusoo jiray, aakhirkiina keenay gacmaha iyo lugaha iska qabtay in aanay dadka ra'yigooda aanay dhexgelin oo aanay durdurin ee isugu simay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Bisayl badan ayayna muujiyeen, bisaylkaas oo ay ku mathalayeen dowladda Soomaaliya iyo bisaylkeeda meesha uu joogo. Dadka Soomaaliyeedow, talada annagaa iskale, dalka annagaa iskale. Hadday wax xumaadeen annagaa ka mas-uul ah, hadday wax noo hagaagaanna Ilaahay idankiisa annagaa ka mas-uul ah. Aan qaadana mas-uuliyaddeenna, horena aan u soconno. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.